Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah.
Adeer, cid ku baahanoo target kaa dhiganaysana ma jirtee walaalle. Ee waxaad tidhaahdaa dawarsi baa iga soo gala dheh, bariis baan ku raadinayaa dheh, caan inaan noqdaan rabaa dheh, caan inaan noqdo. Dadka runta u sheeg. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Shamuuri. Wuxuu maalin dhaweyta kasoo dhex muuqday maxkamadda lagu dhageysanaya kiiska Luul. Wuxuu ku markhaati furayay Siid Cali yarkii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa gubay Luul. Ninkaa waa la dhaariyey oo kitaabka Qur-aanka gacanta midig loo saaray. Waxaa la yidhi waxaad aragta sheeg. Ninkan wax xikmad leh muuba sheeginba. Wuxuu yidhi habar baa bajaaj raacaysay, waxaan arkayay maaragtay mid leefleefo cunaysa. Wax micnaha oo maanta caddayn laga dhigan karo uu sheega ma jirin. Ninkan markuu hadalkiisa dhamaystana xaafadiisa wuu iska aaday, wuu iska tegay. Balse miidiyihii baa bilaaban inay asaga buunbuuniyaan. Erey oo waxaa jira Ilaahay iyo rasuulkiisabaa igu og waxaan sheegayo, erey noocaas buu sheegay. Kadibna ereygii bay soo qaateen, buunbuunin baa lagu bilaabo: ninkaa daacad weeye, ninkaan waxaa weeye xalaal quudato weeye, ninkaa sidaa weeye. Hal habeen buu caan ku noqday. Asagana markuu arkay hadalhayntiisa inay baraha bulshada kusoo badanayso, TikTok buu furtay. Like ha lee siiyo, follow ha lee siiyo, aniga cadaalad baan ka hadlaa, dhagaysta.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah, kusoo dhawaada. Cadaaladda ha jirto walaalayaal. Waxaa idin farayaa TikTokkan aan qabsaday inay commenti iyo share iyo like wax walba inay ii taabataan aan jeclaan lahay. Halay kala kici walaal macaan. Waa nin reer tabareeda baa ururaya saaxiibkiina.
Hal habeen ayaa TikTokiisa waxaa kusoo xirmay 30,000 oo followers ah. Wuxuu arkay inuu caan ku noqdo sheekadan oo hadalhayntiisa ay sii badanayso. Wuxuu is yiri marka arrintan maad ka faa'iidaysatid oo ku dawarsatid, ilaan xaaladaada kugu xunay. Maanta buu miidiyaha soo hor fariistay. Wuxuu taagan yahay aniga target baa layga dhigtay, waxaa laygu haystaa maxaad markhaati u noqotay, maxaa kiiska ugu hadashay baa laygu haystaa, reer dhan baa ay daba socda, shaqadayda waxaa layga fariisiiyey reer Xaaji Saleebaan dartood, maantana shaqa la'aan baa ay haysa, ee Soomaaliya ha lay caawiyo. Wuxuu taagan yahay ninkan aniga baabuurkiisa waday reer Xaaji Saleebaan baa igu direen, reer Xaaji Saleebaan dartood ayaa maanta aniga shaqada layga soo fariisiiyey, ee Soomaaliya gacanta fura buu taagan yahay. Meel walba lambarkiisa baa ku qoran, ninka ha la caawiyo, ninka ha la caawiyo, ninka ha la caawiyo. Marka mashaki baa kaaga jira ninkan inuu mashruuc ka dhigta kiiska Luul, inuu rabo maanta inuu kusoo caanbaxo, midda kalena uu ku dawarsado. Dawarsi baan u arkaa aniga, waayo wuxuu rabaa maanta inay Soomaali oo dhan u qaaraanto oo la yidhaahdo ninkan waa la dulminayaa, beesha Jareerweyne uu ka dhashay, qabiilkii Saleebaan ahaabaa haysta, ee qaaraan ha loo arooriyo, guri ha loo dhiso, baabuurna ha la siiyo oo maaragta ku shaqaysto, in la dhahaya ma diidan tahay? Marka ninkan bariiskiibuu ka dhex arkay bariiska. Wadada kaliya u mari karane waa inuu ummadda kale yiraahdo waa la dulminayaa, kiiska maxaa markhaati ugu noqota baa laleeyahay. Maxkamadda marka hore uma tegin inuu Luul cadaalad u raadiye mise inuu markhaati noqdee, ee wuxuu u tegay kaamirooyinka maaragtay idaacadihii dalka dhanaa waxay joogaan maxkamadda, way duubayeen, live bay ku jiraan markii kiiska la dhageysanayo. Kaamirooyinkaas ha ku qabtaan buu islahaa, aad habeen hal habeen caan ku noqotid, kadibna victim aa iska dhigtid oo dadku oysidoo dhahayd aniga reer Xaaji Saleebaan baa ay haysta, wiilkeena maxaa ugu markhaati furta bayna igu haystaan. Saas buu rabay ninka. Marka fahma, ninkan lama dulminna, asagaa dulmilow ah, bariiskiisuuna ka dhex arkay kiiskan. Ina gumayd walbo oo xitaa meesha aan joogin baa wuxuu leeyahay anaa markhaati ahaa aan hadlo. Meeshu waxayba noqotaba meel musalsal lagu duubaayo. Dhibaatada waxa keenana waxay tahay idaacadahan loo ogolaanaya inay maxkamadda galaan ee kiiska ay maaragtay soo bandhigaan qaabka loo dhageysanayo. Midda kale, maa run isku sheegno, wiilkan wuxuu sameeyey gabadha cadaaladeeda uma socotaane, reerkuu ka dhashay baa u socotaa wiilkan. Reer Xaaji Saleebaan buu ka dhashay, reerkaasaana maanta oo dhan dacaayad iyo eedeyn ku wadaa. Tusaale, markay gabadha geeriyootay, miidiyihii baa soo fariisatay: Saleebaanka gabdhahay gubaan, Saleebaanka yaa laga guursanin, Saleebaanka dad xunxun waaye, iyo dacaayado badan baa hawada usoo marinaysay. Nin saddexda magac ee eedeysanaha dembigaas lagu soo eedeeyey sheegaya ma jirin, nin dhahayay hebel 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 baa waxaas sameeyey ma jirin.
Saleebaano, Saleebaano, magaca Saleebaan bay kaga dhigtay. Arrintii waa la siyaasadeeyey, waa la qabyaaladeeyey. Waxaa la yidhi Macalin Mahdi baa maaragtay ninkaa la baxsaday oo maaragtay ticket baa loo jaray, Maleeshiya buu aaday. Mar waxaa la yidhi Maraykan baa loo diray, waxyaabaha noocaasa. Iyadoo la leeyahay ninkii mar horaa dalka laga saaray oo maanta waxaa fakiyey ninka la yidhahdo Macalin Mahdi iyo Qoorqoor iyo Yabooh baa fakiyey, iyadoo la leeyahay baa horta reer Xaaji Saleebaan Cadaado ka soo wactameen. Waxay dhaheen wiilka anagaa hayna, naga soo doonta, maxkamaddana hala geeyo, cadaaladda hala barsiiyo. Wiilkii horta reer Xaaji Saleebaan baa soo dhiibay. Maalinka dambe ciidan baa loo diray, hal Cabdibilo ayaa loo diray. Wiilkii baa lasoo qabtay, aeroboorkii baa laga soo saaray diyaarad, Xamaraan la keenay. Hadday reer Xaaji Saleebaan xumaan lahaayeen, maanta wiilkooda ma soo dhiibi lahaayeen? Waa maya. Midda kale, wiilka Cadaaduu joogay, meesha laga soo qabto waa dhulkiisa, jufo ahaan asaa dega. Maanta cid inay ugu tagto qori u qaadan lahayd oo dhihi lahayd wiilka soo saara maa jirta ee xoog u sheegan lahayd reer Xaaji Saleebaan? Waa maya. Balse reer Xaaji Saleebaan ayaa go'aansaday ninkan in cadaaladda la marsiiyo. Wiilkeena waayey gadaal uma marsan, qoyskiisii baa soo saara oo soo sheegay. Marka cadaaladda luul dadka raadinaya maanta waa reer Xaaji Saleebaan. Iyagoo haddana wiilkooda soo dhiibay baa dacaayad laga daba wadaa. Ina gumeed walbaa wuxuu usoo fariisanayaa media, wuxuu leeyahay ani waa leehandaday, reer Xaaji Saleebaan wiilkooda bay difaacanayaan, ma rabaan inaan markhaati noqdo, waxyaabaha noocaasa. Marka aniga waxaan arkaa Soomaali inaysan cadaalad raadinayn, waayo hadday cadaalad raadinayaan kiiskan kiisas ka daran baa jira. Xamar maalin walba dil baa ka dhaca, dad baa lagu gubaa, naag baa ninkeeda gubta, naag baa ninkeeda ceejisa, waxaasoo dhan way dhaceen. Kuwaas lagama hadlooyo, qabiiladoodana lama caynooye. Reer Xaaji Saleebaan maxay dadka uga dhigan tahay? Maxaa reer Xaaji Saleebaan bis loo haystaa? Maxuu wiilkooda u noqday center of attention? Dembiga iyaga maxaa loo saaraa oo qabiil dhan maaragta loo ijaafaysanaya? Ilaan qabiiladan yareerka hadduu ka dhalan lahaa maanta, uu Jareerweyne ka dhalan lahaa, mise Shaanshi uu ka dhalan lahaa, mise Raxweynta uu ka dhalan lahaa, mise Daaroodka uu ka dhalan lahaa, cid wadwadi lahayd ma jirto. Sababta loo wadwado waxay tahay qabiilka loo ciil qabo ee Soomaali kale barkeed ay u ciil qabaan, ay farwiyaha u qaniinaan baa maanta ka dhashatee. Ninku waa nin Saleebaana, waa Habargidir. Marka taas baa keenaysa in reerkiisa maanta oo dhan la xagxagto. Midda kale, maxkamadda maxay u buunbuuninaysaa wiilkan kiiskiisa? Maxkamaddii waxayba wactaba idaacadihii dalka ka jira oo dhan. Wiilkan markii kiiskiisa la dhageysanayo online aba lagu dhageysanaba, Facebookna live baa laga soo gelayaa, TikTokna live baa laga soo gelayaa, YouTube-kina live baa laga soo gelayaa. Sheekadii oo dhan waxaa laga dhigay musalsal. Attentionkii dalkoo dhan waxaa lagu jeediyey wiilkan iyo beeshu ka dhashay. Kiisas badanaa jira maanta cadaalad daraa Xamar ka buuxda oo maanta dad badan oo la dilay oo cadaalad sugaya baa jira. Kiisaskooda waa la dhageysan karaa. Kan maxaa qiimo u yeela? Qiimo gooniya maxaa u yeela? Midda kale, wiilkan kiiskiisa maxaa loo buunbuuninaya? Eedeysanayaasha hore iyo kuwa beri soo socda muxuu kaga duwan yahay? Maxaa media attention loo siiyey wiilka? Ma Saadaam Xuseen ah? Ma Osama bin Laden ah? Ma madaxweynihii Soomaaliya oo la maxkamadaynayaa? Maxaa qaldan? Ana waa fahmi waaya qiimo noocuu leeyahay wiilkan. Wiil nolol caadiga ku nool buu ahaa, wasiir ma ahayn, xildhibaan ma ahayn, nin oo maanta maaragtay beesha caalamka u shaqeeya ma ahayn. Waa kiiskiisa asagoo live loo dhageysanaya oo indhaha caalamka loogu soo jeedinaya. Taas ayaa keenta maanta in jariirtii iyo inagumeedyadii baahbaahnaa iyo dawarsadayaashii inay maaragtay caanimo iyo bariiska ay ka gasho maanta maxkamadaas waxay kasoo sheegaan. Marka aniga mid baan leeyahay, horta reer Xaaji Saleebaan waa gob, waxayna muujiyeen inay sharciga iyagoo qaban karo, iyagoo dagaalami karo oo dulmi ku dhaqmi kara oo maaragtay awood sheegan karo, ayay haddana wiilkoodii oo weliba dhulkooda jooga inay soo qabteen bay maaragtay Xamar keeneen. Marka reerkan yaan la xagxaganine, arrintaana wiilkan iyo cadaalad way ka weyn tahay. Reer Xaaji Saleebaan laga fogaayo, reerka intaasoo dhan yaan la riixin.